Kulan wacan, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa ganacsiga filimada ka sameynaya tiyaatarka, wararka filimada iyo nolosha jiilayaasha. Haddii aan ku hormarno, waxaa tiyaatarada saaran filimka Hollywoodka lagu magacaabo Fast X, kaas oo ah qaybta 10aad ee taxanaha Fast and Furious. Waxaana taxanahan hogaamiyey ka ah actorka lagu magacaabo Vin Diesel. Sheekada markan uu la imaaday ee Fast X ama Fast 10 waxay noqotay mid aan laga soo dhaweynin waqooyiga Mareykanka, gaar ahaan Mareykanka ama waa USA iyo Canada. Marka laga fiiriyo ganacsi ahaan, labadaas meelood ganacsigiisa oo ku liitaa. Waxa uu kasoo xareeyey ganacsi markaasi gaaraya 113 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Marka aan fiirino daafaha caalamka, ganacsigana uu ku fiican yahay, waxaanu ganacsi ahaan kasoo xareeyey lacag markaasi ka badan 407 milyan, taas wadarta guud ka dhigayso 520 milyan filimka markaasi ganacsigiisa guud uu ku fariistay. Waxaa suuqda ugu waaweyn ee filimka laga daawanay ee markaasi ka mid ah suuqa lagu magacaabo China, kaas oo lacag badan markaas uu kasoo xareeyay ilaa 100 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku dhow yahay. Waxaana markaasi la filaya in China ay tahay meesha keliya ee Fast X gaarsiin karto 1 billion. Ganacsiga filimkan lagama fili doono in hadda 1 bilyan markaasi uu xiri doono, waxaana taas u wacan sheekada filimka oo laga diiday halkii laga lahaa filimka oo ah Mareykanka. Si kastaba haatee, filimkan waxaa la filayaa in uu gaari doono lacag markaasi ka hooseysa 1 bilyan in markaasi ganacsi ahaan uu ku dhammaysto. Haddii markaas aan kasoo gudubno Fast X, tiyaatarada Indi waxaa markaasi weli haysta filmadii Malayalamka ahaa ee Kerala Story ee 2018. Waxaan labadaas film hadda markaasi ay yihiin ganacsigooda kuwa tabintooda markaasi ay yaraatay, waxaan u wacan guulihii ay gaareen, waxaana ay noqdeen laba film oo blockbuster ah. Haddii aan fiirno dhanka wararka, asbuucan waxaa la bixiyey ama la qabtay xafladda International Indian Film Awards oo loo soo gaabay IIFA, waxaana markaasi la qabtay markii 23aad. Waxaa la bilaabay xafladan ama abaalmarinada markaasi IIFA sanadkii 2000, waana markii 23aad abaalmarinta markaasi la qabanayo. Haddii markaasi aan fiirno abaalmarinada la bixiyey, waxaa ka mid ah best film, best director, best actor, best actress iyo abaalmarino kale oo tiro badan. Waxaana marka aan ku hormarno best film qaatay filimka Drishyam 2, kaas uu hogaamiyey kaya actorka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa best director qaatay actorka markaas lagu magacaabo R. Madhavan oo markan noqday director, waxaana ku qaatay filimka Rocketry: The Nambi Effect, waana filim markaasi blockbuster noqday, kaas oo ku xarakeeyey directorka markaasi lagu magacaabo R. Madhavan. Marka aan fiirno best actor dhanka ragga, waxaa qaatay actorka lagu magacaabo Hrithik Roshan, waxaana uu ku qaatay filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Doorkiisii Vedha ayuuna ku muteystay, waxaana uu noqday actorkii ugu horreeyey ee shan jeer qaada abaalmarintan, isagoo ka sare maray Shah Rukh Khan oo min afar jeer ay wada hanteen. Waxaa sidoo kale tirishada ugu fiican qaadatay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt, waxaana ku muteysatay bandhigii ka samaysay filimkeedii Gangubai Kathiawadi, kaas oo sanadkii hore la daawaday. Waxaana markaasi gabadhan filimkeeda lagu qaatay abaalmarino kale oo tiro badan. Marka halkaas kaga gudubna actorka ugu fiican iyo actrishada ugu fiican, waxaan eegaynaa caawiyaasha ugu fiican. Waxaana best actor leading role markaasi ama actor caawiyaha ugu wanaagsan qaaday actorka lagu magacaabo Anil Kapoor, waxaana ku qaatay filimkiisa Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kale actrish caawisada markaasi ugu fiican waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Mouni Roy, waxayna ku qaadatay filimka lagu magacaabo Brahmastra Part 1 Shiva, filimkaas oo hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, sidoo kale ganacsi ahaan noqday filim superhit ah. Abaalmarinada kale ee la bixiyey waxaa ka mid ah abaalmarinta best debut ama soo galootiga ugu fiican ama actorka filimkii ugu horreeyay sanadkii lasoo dhaafay sameeyey kuwooda ugu fiican. Waxaan ku guuleystay labada atoore ee kale ah Shantanu Maheshwari oo ku qaatay filimkii Gangubai Kathiawadi iyo Babil Khan oo ku qaatay filimkii Qala ee laga daawaday internetka. Dhanka gabdhaha haddii aan fiirno soo galooti ugu fiican, waxaa ku guuleystay gabadha lagu magacaabo Khushaali Kumar, waxaana ku qaadatay filimkeeda Dhoka Round the Corner. Haddii halkaas kaga soo gudubno aktarada ama jilaayaasha abaalmarinada ku guuleystay, waxaa sidoo kale abaalmarina markaasi la guddoonsiiyey fanaaniinta. Dhanka ragga haddii aan fiirno, fanaanka ugu fiican ama sanadkii lasoo dhaafay heesta ugu fiican sameeyey waa fanaanka lagu magacaabo Arijit Singh, kaas oo sameeyey heesta Kesariya, taasoo ku jirtay filimkii Brahmastra Part 1 Shiva ee Ranbir Kapoor uu hogaaminayay. Sidoo kale isla filimkan waxaa lagu qaatay heesaaga ugu fiican dhanka gabdhaha, waxaana ku qaadatay gabadha lagu magacaabo Shreya Ghoshal, waxayna fanaanadan markaasi qaaday heeska lagu magacaabo Rasiya oo filimkan ku jiray. Abaalmarinada kale aad ay u fara badan yihiin, balse haddii halkaas kusoo koobno, waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweynaa asbuucan. Waxaan ka mid ah in filimka Pathaan vs Tiger sidoo kale lagu soo daray laba kaalin oo waaweyn, waxaana kaalmaha markaasi kala qaadan doonaa Deepika Padukone iyo gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif. Waxaa labadan markaasi atiriisho ay ka mid ahaayeen filmadii Pathaan iyo Tiger, waxaana Katrina Kaif ee kaalin markaasi ka qaadatay filmadii Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale filimka markaasi lagu magacaabo Ek Tha Tiger. Tiger 3 way ku jirtaa, waxayna markaasi ciyaaraysa characterka Zoya, iyadoo markaasi Salman Khan garab ku siinaysay missionkiisa. Sidoo kale Deepika Padukone waxaa markaasi ay ciyaareysay doorka Rubina, waxayna markaasi ku jirtay atiriishadan filimka lagu magacaabo Pathaan. Waxaa markaasi la filay labada atiriisho la keeno ama lagu soo daro filimka Pathaan versus Tiger, iyadoo labadoodu markaasi ay kala caawin doonaan ama ay kala garab siin doonaan labadii atoore ee filmadoodu markaasi ay la sameeyeen.
Waxaa sidoo kale markaasi jirta sheeko ku saabsan filimkan oo laga soo xigtay kooxda filimka iskale ee Yash Raj Films, waxaana ay tahay in Pathaan iyo Tiger aysan filimka si foolka fool ah isugu xifaaltami doono oo midkood uusan laadar ahayn. Sidoo kale loo sameyn doono laadar labadooda markaasi ay la xifaaltami doonaan. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah halyeeyga lagu magacaabo Nasiruddin Shah oo Soomaalida u taqaana Jalwa ayaa ka hadlay propagandada filimka The Kerala Story ee muslimiinta lagu aafiyeynayo. Actarkan waa actar markaasi muslim ah, waxaana uu tilmaamay in muslimiinta markaas gefka loo geysanaya muddooyinkan dambe noqotay wax lagu qaraabto, sidoo kale laga sameeyo ganacsi iyo hadal heen. Waxaa filimkan markaasi gadaal ka riixaya xisbiga dalada dalka Hindiya haya ee lagu magacaabo BJP, kaas oo ah xagjir Hinduu ah. Si kastaba haatee, waxaa markaas actarkan Nasiruddin Shah uu sheegay in laga daayo filimada in diin markaasi gaar ah loo gafo, gaar ahaan diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale hadalkiisa uu kusii daray in Hindida markaasi ay u siman yihiin dhanka fanka, haddii ay yihiin muslimiin, Hinduu, Budhiisti iyo Kirishtaan. Sidoo kalena markaasi la rabo in filimada lagu soo bandhigo wax aan cidna loogu gafeynin. Dhanka kale, waxaa markaasi isla actarkan Jalwa uu ka hadlay kiiskii daroogada ee lagu xiray wiilka Shahrukh Khan, Aryan Khan, kaasoo ugu dambeyn noqday been abuur. Waxaana uu tilmaamay in ay ka mid tahay dhibaatooyinka ama tacadiga loo geysanayo ummadda muslimiinta ee Hindiya. Waxaana uu sheegay haddii Shahrukh Khan markaasi ay ku dhacday arrintaas oo muslimo loo ataagereeyey, inaysan jirin cid loo dhaafayo inay muslimiin yihiin. Warar kale waxaa markaasi kamid ah toddobaadkan waxaa soo baxday in Pushpa 2 sidoo kale ay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Dunki oo Shahrukh Khan markaasi hogaaminayo. Awoodda Allu Arjun waxay gaartay in xitaa uu ku dhiirado in uu la tartamo oo ama box office uu kula dagaalamo Shahrukh Khan. Laakiin sheekadaas maxaa ka run ah? Sheekadaas ma aha sheeko sax ah. Sidoo kale waxaa markaasi ay yihiin sheeko warbaahinta ay ku buunbuuninayso actarka lagu magacaabo Allu Arjun. Waxaase laga soo xigtay kooxda filimka Allu Arjun ee Pushpa 2 sameysay in filimka la daawan doono xagaaga dambe, halka markaasi warbaahinta hadda ay qoreysay in 22-ka December la daawan doono, markaas oo ay ku beegan tahay marka Dunki uu soo bixi doono. Si kastaba haatee, kooxda filimka iskale waxay door bidaysaa in xagaaga dambe sanadka 2024 markaasi la daawado filimka Pushpa 2, halkii la daawan lahaa December oo markaasi lagu soo aadi lahaa Christmaska. Si kastaba ahaatee, Dunki waxaa markaasi loo faarujiyey in December markaasi la daawado, halka Pushpa 2 la daawan doono xagaaga soo aadan. Warar kale waaweyn asbuucan waxaa markaasi ka mid ah actarka lagu magacaabo Boman Irani in markan uu sameyn doono filim isagoo director ah, waana filimkii ugu horey uu sameyn doono isagoo directorka ah. Odaygan waxaa markaasi uu kasoo daayay dhanka filimada isagoo 41 sano markaasi jiro ayuuna soo galay aflaamta, balse waxaa markaasi bandhigiisa jilaannimo uu noqday mid heer sare ah oo lagu ammaano. Iskastaba haatee, hadda waxaa markaasi xafladii IIFA uu ka sheegay in markan uu director noqon doono, 6da bilood ee sanadka ka dhimanna uu ka shaqeyn doono filimkiisa ugu horreey isagoo director ah. Sidoo kale waxaa filimkan producer ka ah wiilka lagu magacaabo Kayoze oo uu dhalay isla Boman Irani, waxaana markaasi wiilkan iyo abihi ka shaqeyn doonaan filimka markaasi directorku ka noqon doono Boman Irani. Kayoze isaguna waxaa markaas hadda uu gacanta ku hayaa filim isaguna uu director ka yahay, waana markii ugu horreysay ee wiilkan director uu noqonayo. Dhinaca kale, actarka lagu magacaabo Ram Charan oo ka mid actarada loogu jecel yahay koonfurta India waxaa markaasi uu samaystay shirkad lagu magacaabo V Mega Pictures, taas oo markaasi diyaar u ah inay maalgeliso filimada ay sameynayaan aktarada levelka dhexe ama levelka hoose. Aktarada waaweyn waxaa markaasi mar walba ay haystaan shirkado waaweyn oo maalgelinaya, laakiin aktarada yaryar waxay u baahan yihiin shirkado markaasi maalgeliya. Saas darteed Ram Charan waxaa markaas uu samaystay shirkadan, isagoo hadda filimkiisa ugu horreeyay ee shirkadiisu ay sameynayso uu ku dhawaaqay. Waxaana filimkooda ugu horreeyay markaasi hogaamin doono actarka lagu magacaabo Nikhil Siddharth, kaas oo blockbuster ka dhigay filimkii Kartikeya 2 ee sanadka hore la daawaday. Haddii aa ugu dambeyn fiirno filimada soo tarjuma asbuuca sidoo kale laga daawado Stream Next, waxaa markaas ugu weyn filimka lagu magacaabo Bhediya, kaasoo ammaan badan uu ku mutaystay Varun Dhawan. Filimkan ganacsi ahaan wuxuu noqday flop, laakiin jiliinka filimkan oo actarka markaas kusoo bandhigay aadaa loo ammaanay iyo sheekada filimkaba, balse ganacsigiisu waxaa markaasi qareeyey filimkii Drishyam 2 oo tiyaatarada markaasi lala saaray. Haddii markaasi aan fiirno filimada kale, waxaa markaas kamid ah filimka actionka ah ee laga leeyahay koonfurta India lagu magacaabo Veeram, kaas oo markaasi ah filim dabi holac ah, qof walboo daawan ku raaxaysan karo. Filimada kale ee lasoo tarjumay waxaa markaasi kamid ah filimka lagu magacaabo Banda, kaasoo hogaamiye ka yahay actarka lagu magacaabo Manoj Bajpayee, ama qofka markaasi ama actarka Soomaalida u taqaano Awdooro Dooro. Operation Mayfair ayaa sidoo kale ka mid ah filimada markaasi asbuucan lasoo tarjumay, waana mid markaasi khiyaani action ah oo aad markaasi loo jeclaystay. Ugu dambeynna filimka The Mother ayaa markaasi ka mid ah filimada asbuucan lasoo tarjumay. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaantana halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.